Bulshada ku nool deegaanka Biyacadde hoos tagtay degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si weyn u taageertay howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta oo looga xoreeyey deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna saddex neef oo geel ah ku wareejiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kasoo jeeda deegaanka Biyacadde. Xildhibaanaduna waxay ku wareejiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Biyacadde oo ay ka mid yihiin Dhame Bashiir Mukhtaar Axmed oo ah abaanduulaha guutada afaraad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo Korneel Cumar Cali oo iyaguna ka mahad celiyay deeqdaasi geela ee lasoo gaarsiiyey.
Nin walbaba waxaa laga rabaa degmada Biya Cadde ninkii u dhashay, nin walbaba kaalinta u ahaa inuu ku soo baxo. Waxaan u taagannahay hadda waa muslimaadka Biya Cadde. Waxaan u taagannahay waa rabitaanka degmada Biya Cadde, waana degmo. Wayna noo sheegay xildhibaanadu, wayna ku mahadsan yihiin ragga geela keenay ee shirkan iyo intaan isu keenay munaasabadan ka shaqeeyana, ajri Allah ka siiyo.
Geelaasaan laloo keenay, geel waa la wareegay. Aniga waxaana ku wareejiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa kaloo qaranka oo isbiirsaday, saraakiishooda iyo qaybo hore siyaasadda. Dad badanaa gulfaaya dagaalka ku jira, siyaasiyiinaa ku jirtay, saraakiilaa ku jirtay, ciidamaa ku jira, welina waa ku jiraan. Qabyadana waa taallaa. Marka waxaa dhimanna waxaa loo baahan yahay inaan la ilaabin. Geel ha la keeno, gumaad kale ha la keeno, gumac ha la keeno. Waaga waa yahay fara badan waa jiryaa, colki waa joogaa. Waxaad hadda soo hor dhigteen waama ku mahadsantihiin. Wax kalena idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgarad ka soo jeeda deegaanka Biyacadde oo uu ka mid yahay Garaad Cali Maxamed Jiin ayaa iyana ka hadlay baahida ka jirta deegaanka Biyacadde. Sidoo kale waxay ku bogaadiyeen howlgalka ciidamadu ay wadaan iyo xooga deegaanka in aysan caajisin oo ay sii labalaabaan.
Hawshan inaan lagu qabano suurageliyey. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida ee amnigana maanta ku daashoonaya inuu meeshan aan ku nimid ee mataqaanaa gacanta xoogga ka geystay oo maxaasuliyada ciidamada xoogga dalka gobol nimankaas iyaguna waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaya Heer Biyacaddo oo gogoshan wanaagga badan leh ee maanta in lagu kulmo suuro geliyo, iyaguna waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Sheekh Cabdullaahi oo ka socda xafiiska madaxweynaha ee barnaamijkan asagana hormuuda oo intaas bilood meeshaan jooga, isaguna waa mahadsan leenahay.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan annagu marka hore isku duubnaanno, deegaanka aan ilaalinno. Deegaankaanuna waa degmo, ma ahan tuulo. Laga soo bilaabo Cadale, degmada Cadale, degmada Jalalaqsi, degmada Jowhar, degmada Mahadaay, degmada Raagaceelle, halkaana ganacsi wada waa meel halbowlaa. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, cidna kama qarsano, maamulka Hirshabeelle kama qarsano, dowladda federaal kama qarsano. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddaan dhaqna inaan siyaasiyiinta garab siino si loo hirgeli lahaa degmada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Mukhtaar Macalin iyo xildhibaan Mukhtaar Tuure iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Qaamuus ayaa ka ballan qaaday dadka ku nool deegaanka Biyacadde in ay ku dadaali doonaan sidii ay Biyacadde degmo ku noqon lahayd.
Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in degmadan ay naqato degmada ugu horrayso oo lagu dhawaaqi doono insha Allah. Waxaan rabaa Heer Biyacadde inaan halkan ka ballan qaadno, horena aan uga ballan qaadnay. Annaga waxaan idinku metelnaa dowladda Hirshabeelle. Waxaa laga sugaayo inay ku dhawaaqdaan waa dowladda Hirshabeelle. Annaga waxaan joognaa baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirada dowladda Hirshabeelle. Habiya maalin waxaan u taagannahay degmada Biyo Cadde inay degmo naqato.
Guud ahaan mahadcelin kadib, wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ayaa waxaan rabaa anoo wakiil ka ah in qorshaha uga aadan deegaankan aan rajaynayno sida ugu dhaqsiyaha badan in ay si sharciyeysan ay degmo u noqoto. Qorshaha uga aadan deegaanka in aan idinla wadaago. Wasaaradda runtii aan ku matalo deegaankan waxyaabo badan ay runtii shaqooyin badan oo kala duwan ay qabataa. Waxaa nasiib darro ah runtii deegaankii aan ka soo jeednay muddo 15 sano ah adeeg caafimaad oo dhammaystiran maahane gebi ahaanba in aysan helin.
Runtii waxaanu safarkayna shaqo ugu horeeyo oo ugu imaanay deegaanka in aanu hirgelino xaruntii deegaanka oo runtii mar dhow noqon doonto degmo, sidii yani dadka deegaanka loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad, oo runtii aanu ognahay aas-aaska qofka bini'aadanka ama noolaha in ay tahay caafimaad. Qofka haddii uusan caafimaad haysanin, runtii nololi ma jirto. Waxaanu ognahay muhiimadda caafimaadka uu leeyahay. Marka runtii ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa doorka aan ka qaadanayno dib u dayactirka deegaankan number one inay ka noqonto arrimaha bulshada, khaasatan qaybtan oo arrimaha caafimaadka.
Deegaanka Biicadde ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira taageero weyn oo loo hayo howlgalka khawaarijta ka dhanka ah, waxayna marar badan sameeyeen isu soo bax lagu taageerayo howlgalkaasi. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Biyacadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.